الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 119aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu fadli binaa'i almasaajidi walxahi calayha. Wuxuu baab yahay fadliga ay leedahay iyo ajirka ee masaajidda in la dhiso iyo caraabinta laysku caraabiyey sharcigeennu ku booriyey ummadda muslimka ah inay masaajidda dhistaan. Tambiih, intaana cashirka gelin, cashirkii 16aad markaynu soo maraynay xadiidu Jaabir, uctiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii, waxaynu soo sheegnay xadiidu Jaabir madaaruhu inuu yahay calaa Hushaym ibni Bashiir Asulami. Madaarkaas waxaynu oga jeedno waa kutubu sita. Xadiidka Jaabir fi lkutubi sita hadduu ku yimaado waa madaaruhu calaa Hushaym ee ma aha mutlaq, ma aha. Xaafidkuna sidaasuu yidhaahdaa. Xadaanii Haaruun ibnu Saciid Alayliyu wa Axmed ibnu Ciisa Atustari qaala, labada imaam waxay yidhaahdeen: xadaana bnu Wahbin Cabdullah, akhbaranii Camr yacni ibn Alxaarith Almisri ana Bukayran yacni ibn Cabdillaahi ibn Alashaj xadaahu, wuxuu u sheegay Bukayr Camri, wuxuu u sheegay ana Caasima ibna Cumara ibni Qataadata xadaahu. Waa saxaabigii, cafwan, Cumar bnu Qataada waa waxa weeye taabici weeye. Caasimna waa taabici, Bukayrna waa taabici. Annahu Alansaari, Cumar bnu Qataada Alansaari, isagu waa ansaari. Xadaa wuxuu u sheegay ardaygiisa Bukayra annahu samica inuu maqlay Cubaydillaah, samica Cubaydallaahi buu maqlay ibn Alaswad Alkhawlaani, Cubaydallahi ibn Alaswad Alkhawlaani, yadkuru asagoo sheegaya annahu samica inuu maqlay Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canh cinda qowli annaasi fiihi, dadku markay ka hadleen, cinda qowli annaasi ay kalaami innaas, muslimiintii, taabiciintii, saxaabadu markay ka hadleen, fiihi ay fii Cuthmaana, Cuthmaan bay ka hadleen. Goormay ka hadleenoo xogow ay qoonsadeen falkiisa? Xiina waqtigii banaa masjid arasuuli sala allahu calayh wasalam, markuu dhisay masaajidkii nabiga sanadkii 30aad ee hijrada, 30kii hijrada markii la marayay, yaa masjidkii subanaha calayhi salaatu wasalaam u aasaasay uu dhisay iyuu saxaabiga Cuthmaan bni Cafaan ahaa isku dayay inuu ballaadhiyo oo u weyneeyo oo dhismihiisana dhagax ka dhigo oo uu qurxiyo, saasuu damcay. Dad badan baa marka qoonsado yidhi masaajidka sidiisa ku daa, hay-addii iyo qaabkuu soobanuhu ku ogaa ku daa, waxba ha ka bedelin. Tii baa laga hadlahayaa cinda qowli innaasi ay kalaami innaasi fiihi fii amri Cuthmaana, oo ku saabsanaa dhismaha masjidka iyo ballaadhintiisa, ma sidiisaa loo dayn mise waa la ballaadhin? Xiina banaa huna waxaa weeye xiina araada binaa'a masjid rasuulillah, markuu dhisay ma aha ee waa markuu doonayey inuu dhiso. Dhowr goor baynu soo maray, waa min baabi itlaaqi alficli iyadoo loo jeedo wa iraadat aliraada, in badan bay dhacdaa. Xiina bana ay xiina araada binaa'a masjid rasuul, waa tajdiid, cusboonaysiin iyo dayactirid iyo ballaadhin buu saxaabigu ka rabay, ma ahayn dhismo cusub. Wuxuu yidhi markay Cuthmaan: inakum muslimiinay qad akartum, hadalka waad badiseen, hadalkii waad badiseen, masaajidkii maxaad samay ka rabtaa, masaajidkiisa ku daa, loomana baahno. Wa innii samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, waxaan maqlay rasuulka ilah yaquulu leh: man banaa masjidan lilaahi, goob lagu sujuudo. Masjid haddii la yidhaahdo oo sidaa loo akhriyo waa xubinka laga sujuudo wey, xubinka qudhigiisa waa masjidku, wejiga, gacmaha, labada low, jilbaha, faraha, lugaha hoose. Hunaana masjidan waa goobtii lagu tukanaya, makaankii. Man banaa masjidan, meel lagu sujuudo ilaahay lagu caabudo ruux u dhisa, lilaahi, ilaahay u dhisa, tacaala kor ahaaye. Qaala Bukayr wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan filayaa, annahu Caasim qaala inuu yidhi yabtagii bihi wajha allahi tacaala bana allahu lahu beytan fi ljanna. Bukayr yaa wuxuu ka shakisan yahay jumladan dambe, malihiisa badanna marka wuxuu u badan yahay inay jumladu sidaa tahay, waana sax. Riwaayaadka badankood man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna ay u badan yihiin, laakiin riwaayada Bukayr baa sidaa ku timaada. Qaala Bukayr wuxuu yidhi Alashaj ibn Cabdillahi Alashaj: xasibtu ay danantu.
Waxaan filayaa annahu qaala, annahu Caasim wey, arday sheekhiisii Caasim bni Cumar bni Qataada, qaala inuu yidhi: yabtaqii, asagoo ku doonaya, bihi bilbinaa'i oo bilmasjidi, wajh Allah, Ilaahay dartii u dhisaya, dan kale aan ka lahayna lagaa sheego, magaca aad ku heshid, mashruuc kale iyo hay'ad waxaad kaga heshid, Soomaali ha kuga ammaanto, masjidkii reer hebel la yidhaahdo, dan kale aan kalayn, Ilaahay dartii buu u dhisayaa, muslimiintu inay Ilahay ku caabudana wuu rabaa. Wajh Allah, Ilaahay dartii, ikhlaaskii baa laga hadlaya. Bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa jannada guri oga dhisa. Bana Allaahu, Ilahay wuxuu u dhisaa, lahu ay lilbaani, ninkii masaajidka soo dhisay, beytan, guri kaloo haddii kii uu dhisay ka sii qiimo badan, fi ljanna, jannada oga dhisa. Riwaaya xadiidku uu leeyahay cinda Anas, min xadiidi Anas: man banaa masjidan lilahi sagiiran aw kabiira, ha yaraado ama ha weynaado, sagiiran aw kabiiran, masjid yar, mawlac yar haddaad dhisto iyo haddaad masjid weyn dhisto jaamaca, waa isku ajir xagga in mid walba loo dhisayo masjid Ilaahay, beyt Ilaahay uu jannada ka siinayo. Waxaa kaloo la socda xadiidkii Cumar oo cinda Ibn Maaja ku soo maray marka halkan la marayay: man banaa masjidan lilaahi yudkaru fiihi ism Allah, yudkaru fiihi ism Allah, masjid Ilaahay lagu xusahayo, Ilaahay keligii lagu caabudayo. Haddaad mushrikiin masjid u dhisto, Ilaahay khayrkiina ay ku caabudaan, oo Abooti iyo Awliye iyo Cabdiqaadir iyo Uweys iyo Rufaaci ku caabudaan, beyt janna lagaaga dhisi mahayo. Taa murmad ka qabtaa? Beyt janna lagaaga dhisi mahayo haddaada naar ka badbaaddo wey. Janna in beyt lagaaga dhis ka daya waa haddaad adigu naar ka badbaaddo. Yudkaru fiiha smullah, waa in beytka Ilaahay khayrkii aan lagu caabuday, Ilaahay dartii aad u dhisto, Ilahay in lagu xusan aad u dhisto. Haddii adugu niyadaadu wanaagsanayd, lacagtii aad ku dhistana lacag wanaagsanoo xalaal ay ahayd, Ilaahay dartii aad u dhisto, Ilahay in lagu xusan aad ugu tala gasho, laakiin suufiya kaaga habsadaan, maxaa tala ah? Suufiyada aan ka hadlay la socdaa, 10 jeerna waan ka hadlay, barabagandada iska ilaaliya. Magac suufiye marka anugu ka hadlayo waxaan u jeedaa nimankii qubuuriyiinta Ilaahay khayrkii caabudayey, awliyaa ila adeeg odhan jiray. Markuu cidda cashi qaato, cirka roob laga waayo, caafimaadku yaraado, asagaan cuskanaayo, Cabdiqaadir u yeedha nimankii odhan jiray. Jiilaaniyow joogso, Nuuraaniyow joogso, jeeskan xalaan ku qadnee joogso, haraati jugsii nimankii dhihi jiray. Misgaranaynaa? Dadkaasaanu ka hadlayaa. Caamadan iyo dadka muslimiinta ee suufiyada iskaga maxaabsadee waxba aan la soconay Ilaahay laakiin caabuda een mushrikiinta ahayn, weligay waxba kama sheegin, haddana uma jeedo. Laakiin ninkaan saaranahay yaa say fallaadh wuxuu kula galgashaa ummad masaakiinoon u jeedin. Ninkii asagu eebdarrada sameey muxuu idhi? War cid walba soo dhaaftaya, ma anagii anigii ugaaskay noo socotaa buu. Asaga in loo jeedo wuu garanaya, laakiin wuxuu rabaa inuu ku aftirto ugaaska. Daa'ifiya jamaacaan iska lalaadin. Markaasa waxaa la dhihi Soomaali buu gaalaysiiyey. Warka inaad fahanteen baan u malay. Adaan isaynay waxba Soomaali hala kuga galgalanin. Ninkan rudha ku dhago hee asagaa iska kay dhiciyo, laakiin caame iyo muslimiin iyo Soomaali iyo ree hebel yuusan ku galgalanin. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Yudkaru fiiha smullahi muhiim jiddan weeye. Yudkaru fiiha smullaahi waa muhiim jiddan. Wa qaala Ibnu Ciisa, wuxuu yidhi Ibnu Ciisa, waad soo marteen oo wadaadka Axmed ibnu Ciisa Atustari ee sheekhii Muslim haddaad marayseen, fii riwaayati asagu wuxuu yidhi oo Haaruun uusan odhanin, bana allaahu lahu baytan milahu fi ljanna, baytan milahu fi ljanna. Miliyada marka cinda ahli ilcilmi waa hayru muraada. Hadi almiliya waxaa looga jeedaa milahu xagga magacu yuu ka yahay guri wey. Masjidkii iyo beytkii Alla aad adduunka oga dhistay ee Ilaahay lagu caabudayey iyo guriga aakhare Ilaahay jannada uu kaa siinayo magaca gurinimay wadaagaan, magaca gurinimo bay iskaga mid yihiin, laakiin xagga weynanka iyo qiimaha iyo meeqaanka iyo meeshuu ku yaallo, guri janna ku yaallo iyo guri Nairobi laga qotonshay ma isku mid baa? Maya. Waxaa weeye gurinimay wadaagaan, magacay wadaagaan.
Caanaha janna lagu cabiyo kuwa haddaad cabtaan ee baqa ahaa ama kalbayda ma isku midba? Khamrada aakhiriya midda adduunka ma isku midba? Magaca khamranimay wadaagaan, laakiin wax ka dhaxeeya ma jiraan. Haddaan laakiin magaca aysan wadaagin oo saa lagugu sheegin, maadan fahanteen guri wuxuu yahay. Magacaa guud waxaad ku fahmaysaa xaqiiqada guud, laakiin khasaa'is iyo muwaasafaad bay ku kala kamiyatan wa kayfiya, xagga kayfiyada iyo xagga kamkaba ku kala tagaya. Macnaha waa iska cadyahay. Aan israacina xadiidka, markaasaynu wuxuu ku jira tilmaamayna. Xadaثna Zuhayr bn Xarb ومxamed Muhanى, wallafdu libn Muhanى, qaala labada imaam waxay yidhaahdeen: xadaثna الضxaaq ibn Makhlad alshaybaani, Abu Caasim Annabil ninkaad odhan jirteen weeye. أخبرنا عبدالحميد بن جعفر بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي، أبينا دواء جعفر بن عبد الله الأنصاري، عن محمود ابن لبيد الأنصاري من صغار الصحابة، من صغار الصحابة، أن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه 69kii ayuu geeriyooday hijrada saxaabiga ee saxaabiga Maxamuud bin Labiid ah, isagoo 99 sano jira. Xadii Muslim inuu halkan xadiid ku leeyahay basaan filayaa ee hadda Cuthmaan uu ka qaadanayo. Ana Cuthmaan bn Cafaan radi allahu tacaala canhu lama araada, markuu doonay Cuthmaan binaa'a almasjidi, riwaayadan dambaa ka cad tii hore. Tii hore xoogow waxaa ku yar jiray ghumuud cinda qowli الnaasi fiihi xiina banaa masjid arasuul bay ahayd, tanaa ka cad. Lama araada, markuu doonay saxaabiga Cuthmaan amiiru lmuminiin radi allahu tacala canhu waardaah binaa'a almasjidi, masjidka dhisidiisii, masjidka Nabi Maxamed ashwac haddii waad garanaysaan, fakariha annaasu dalika, dadkii baa ku hosaday. Jamaaca min asaxaaba wataabiciin yaa waxay yidhaahdeen: raadkii nabiga sidiisa noogu daa, masjidkan waxba ha ka bedelin, masjid kale haddaad dhisayso meelaha mid kale nooga qotomi, laakiin midkan sidiisaa lagu daa, calaa hay'ati ku daa. Isaga wuxuu uhi: maya, asagaas nabigu inoo dhisay baan ballaadhinaynaa, asagaan waasicinaynaa si ummaddu u wada qaado. Fa axabba, waxay jeclaadeen muslimiintaas, an yadacahu Cuthmaan, inuu ka tago masaajidkii calaa hay'ati, qaabkiisa uu ku daayo. Faqaala Cuthmaan wuxuu ihi: samictu rasuul allah sal ly slam yaquulu, asagoo laan maqlay: man banaa masjidan lilaahi, masjid ilaahay ninkuu u dhisa, bana allaahu lahu beytan, bana allaahu lahu fi ljannati milahu, asagoo kalaa looga dhisaa jannada. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: walow ka mafxasi qataatin, man banaa lilaahi beytan walow ka mafxasi qataatin, dhabad meel ilmo dhigataba Allah ka dhigo. Baashan curida la yidhahdo, ceelasha iyo meelaha bananka fadhiisatee koox kooxda u kacso ma taqaanaan? Ayib, kabaraydana ka yar, qoolaydana la yar eg, mise way ka yar tahayba, soo lama yaqaan. Baashaas meel yar bantaysaa wax xaadhatay, laba ukumood qotomisaa, laba ukumood iyo saddex iyo afar waxay qotomisaba. Masjidku ruuxu dhisay intuu doonaba ha la ekaado, ha yaraado, ha weynaade, wuxuu leeyahay abaalgudkiisu waxaa weeye Ilaahay inuu jannada beyt ooga dhiso. Ayib, xadiidu Jaabir waxaa ku yimid aw asghara, man bana lilaahi beytan bana allaahu lahu walow ka mafxasi qataatin aw asghara baa ku yimid. Waa mubaalaqiya qaayo wey. Shimbir meelay ukun dhigataba Allah ka dhiga ama haba ka sii yaraado. Waxay dhaheen fuqahadu see laisku waafaqsiinaya? Waxay dhaheen waxaa laga dhici kartaa masjidka in looga jeedo mawdicu sujuud, wejigaada intay qabato in la eg haddaad masaajid ku darsato waxaad la mid tahay nin masjid dhisay. Wax yar ood masaajid ku darsato wuxuu la mid noqonayaa inaad masjid dhisto. Almuhim, fahamka Sayidina Cuthmaan daqiiq jiddan wey, wa fiihi faa'ida cadiima. U fiirsada, dadka masaajid ka dhisaa waa laba qaybood. Nin asagu masjidka kharashkiisii hantoo dhan ba la baxo, asagu la goon noqdo, masaajid aas-aasa, dhagax dhiga, amaamuda, unka asagu, iyo nin masjidka masjid dhisnaa hortii la dhisa dayactiro, wax ku dara, ballaadhiya, kordhiya. Hal dabaq buu laba dabaq buu saaray, 50 mitir buu ahaa 100 buu ka dhigay, waa kordhiyey. Nin wax kordhiya iyo nin wax asaasa, labadaa wey dadku. Soo labadaa ma aha. Sayidina Cuthmaan fiqigiisu u fiirso, masjidku suubanuhu dhisay calayhi salaatu wasalaam, asna uu wax ku daray, wuxuu u arkaa inuu yahay asaguna kaman banaa masjidan lilah. Daliilka xadiidku u daliishanaya u fiirsada, muhiim jiddan wey.
Qolyaha masjid waa hore la dhisay waxooga yaa cidhiiri noqonaya ama xoogo wuu dugoobaya, waa dayactir buu u baahan in la ballaariya la doonayaa. Qolyaha diid waxay dhihin maya, maxaa yeelay haddii masjidka la dumiyo oy Soomaaliya wax ku darsato oo u ballaadho, reerka hore waxooda ka kac buu noqonaya. Waa fiqi shaydaan, fiqi muslimiin ma aha, fiqi muslimiin ma aha. Asaaska hore iyo dhulkii baaba weli joogay, xaggee see loo dhaqaajinaya ruuxii muslimka ah? Ninka asaasay iyo kii dambe ballaadhiyey iyo muslimkii intii masjid la yaboohay wax ku darsadayba waa isku xugun. Masjid la yaboohay wax yar haddaad ku darsato waxay ka mid tahay adoo masjid dhisay baa lagaa soo qaadaya. Saxaabiga inoo sheegay. Marka baani baa lagugu idlaaqi adoo ah dayactire, adoo ah dhammaystire, adoo ah mujadid, adoo qayb keliya masaajidka wax ku daray waxa lagaa soo qaadayaa inaad dhisto. Shaaficiyaduna way ka hadleen, fuqahada kale ma arag niman si fiican. Shaafici waxay yidhaahdeen asal bay leedahay. 20 ruuxoo muslimiina hadday addoon wada leeyihiin oy addoonka wada xoreeyaan, 20 nin muslimiina waa qaayan oga jeedaa, tusaale wey, 100 ha noqdeen, milyan ha noqdeen, dhib ma laha. Jamaaca min almuslimiin hadday addoon isla leeyihiin, addoonkana wada xoreeyaan, nabigu wuxuu inoo sheegay nin walba si gooni a naarta looga xoraynaya, nin walba si gooni a naarta looga xoraynaya. Xadiidkii bara waad garanaysaa, nabi allow khayrka ii sheeg. Nabigu wuxuu yidhi khayrka buu u sharxay, qoor muslimada xoree ama ictiq nasamatan aw fuka raqabatan buu ku yidhi. Wuxuu nabi allow qoor in la xoreeyo iyo in la sii daayo waa isku mida, jugjug meeshaada joog baad iiga dhigtay, waa sidee? Wuxuu nabigu wuxuu yidhi qoor in la xoreeyo waa inaad keligaa xorayso addoonka. Faku raqabana waxaa weeye addoonka xoreyntiisa inaad wax ku darsato. Masaasa idan Shaafici waxay dhaheen masjid ninka wax ku darsaday wuxuu la mid yahay qoor la xoraynaya nin ku darsaday 10 shilin. Ilxaaqu lmasaajidi bibaab alcitqi bay marayaan. Fiqiga ay sheegeen Shaafici waxa uu daliil ah fiqu sayidina Cuthmaan amiir almu'miniin radi allahu tacaala canhu. Muslimiinta yidhi masaajidka sidiisa ku daa, wuxuu yidhi khayr baad iga hortaagantihiin, maa maxay? Nabigu wuxuu yidhi ninkii masjid dhisa ilaahay dartii u dhisa, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Intaa yaraan ku darahayeen ballaadhinhaya maxaa noqonayaa? Almujadidu kalmu'asisi buuri. Ninka cusboonaysiinaya masjidka muxuu la mid yahay? Nin asaasay buu la mid yahay. Maxalu shaahidka muhiimka meesha kugu jira waxaa weeye haddaad muslim tahay meel laga istaagay oo masjid laga yaboohayo, beyt ilaahay oo la dhisayo laga yaboohay, weligaa ha ka hadhin. Xoogo yara biilkeed carruurta u soo qaada ku dar, maxaad noqonaysaa? Kaman bana lilaahi beytan fi dunya. Laakiin isku hubsa meeshaad wax ku darayso. Baryahan dambe jallaafadaa fara badan, aad iskaga hubsa, iska hubiya. Maxaad u qusaysaan? Waxbaad tuhunsantihiin. Warkaan sheegayo meeluhu yar taabanaya ama aadahayo ayaa dareensantihiin. Aad iskaga hubiya. Markaad isku hubiso meeshu inay xalaal tahay oo masjidku uu daacad yahay oo dhab tahay oon dana kale laga wadanin, waxaad ku darsato ha yaraado ha badnaado, Ilahay wuxuu kugu abaalgudayaa adoo dhisay masjid madax bannaan oo kale lagaga soo qaadaya ajirkaas. Marka aad ha loogu dadaalo. Masale labaadoo muhiim jiddan ah, masaajidda dunida laga dhiso waa laba qayb, hadda korna waa ka hadlay. In masjidka laga dhisayo waddan islaan iyo daaru islaami laga dhisayo, iyo in laga dhisayo dal gaala ka taliso. Wadda masaajidda laga dhisayo dal muslimiintu leeyihiin oo in gaala ka talinin, sadaqaad iyo xoolaad u aad leedahay inbaad ku bixin, zaka kuma baxdo, zaka kuma baxdo, sida raajixa iska ogaada. Qolyo bakhaylo oon rabin inay xoolaha kale wax ka baxshaanba waxay rabaan masaajid dal islaam laga dhisay inay yahaan sakadii baan ku bixinaynaa. Shirkad baa qaaraan lagu soo qoran, sakadii bay la aadahayaan. Iska ilaaliya, masaajidda laga dhisaya bilaadul islaam zaka kuma baxdo.
Ra'yiga odhanaya zaka lagu bixiyana waa ra'yi daciif ah. Haddii laakiin masjidka laga dhisayo dal gaalo, zakadu way ku baxdaa, lianna waa nooc min aljihaadi fii sabiili illah. Waddamada gaalada in shacaa'irta islaamka laga istaajiyo, masaajid waaweyn laga dhiso, maraakis iyo santarro muslimiinta anfacda laga dhiso, zakada waa lagu bixin, kulligeed baa lagu bixin karaa, lianna ayadaa waxay noqonaysaa waa nooc wa fii sabiilillah bay ka tirsan tahay, cala araajix min aqwaali ahli ilcilm. Kala fahma labadaa baab. Shaaficiyo meeshay ka dowlahaya inaad fahantaan baa la rabaa. Waxay yidhaahdeen ruuxa muslimka ee dal gaala ku nool wuxuun diina sheegsheegi kara ama xataa aan sheegaynin, jiritaankiisa iyo koofitiisa weyn laftirkeedaa jihaad fii sabiillah bay yidhahdeen. Meeshay ka duulayaan shacaa'irtaa muuqanaysa laftirkeeda ayaa wax weyn ah. Baryahan dambijiinka iyo hada waa la necab yahaye, maan iska daayaa. Almuhim, ogaada masaajidda laga dhiso bilaadda aan muslimiintu ka talinin zakada ku bixiya. Masaajidda, santarada, dugsiyada qur-aanka lagu barto, macaa'idda diinka lagu barto, waxaasoo dhanba zakadiina ku bixiya, nooleeya dalalka asaga ah. Fiqixumada iska ilaaliya, fiqixumada aad iskaga ilaaliya. Baabu nadbi ilaa wadci alaydi cala alrukabi fi alrukuuci wa naskhi التطbiiq. Alimaam Muslim raxmat ullahi tacaala calayhi baabkii lugfidsiga ahaa ee kitaab baab almasaajid halkaasuu ku xidhay, wuxuu u laabtay asalaa. Waxaa inoo dembeeyey sutradii bayna yaday almusalli iyo axkaamteedii baa u soo socotay. Wuu xidhay, kadibna wuxuu soo dhexgeliyey kitaab almasaajid, baab almasaajid. Baab almasaajid intaasuu kaga baxay. Hadda wuxuu ugu noqonayaa salaadii buu u laabanaya, salaadii buu u laabanaya. Baabunadbi, sunanimadka iyo yeedhida laiskugu yeedhay buu baab yahay, ilaa wadci alaydi, gacmaha in la saaro, cala arukabi, jilbaha lagu qabto. Markaad rukuucayso lowyaha iyo jilbahaad gacmaha saari fi rukuuc, iyo wa naskhi tadbiiqi, isku daboolidda in la nasakhay. Waagi hore maxaa jiri jirta? Inta gacmaha saa laiskugu qabto la isgeliyo iyagoo isku xidhan in labada gollanka la gashado, gollanka in la gashado. Istaag, tus dadka waxaan sheegahay. Adugu maxaa darisi la soo noqotay? Labada gacmood saadhe, hay xag usii jeesto, xagga dadka usii jeesto. Rukuuc, gudaha gasha gacmaha, jilbaha xagga, gacmaha fidi, sidaa u fidi gacmaha, geli markaa meeshaas. Saasaa la odhan jiray. Jilbaha gee, kor u qaad, oka. Tadbiiqu waa sidaa. Labada gacmood oo sidaa ah yaa la rabaa inaad jilbaha ku qabatood geliso. Meeshii la kor saari lahaa jilbaha la gelinaya, jilbaha la qahaya, jilbaha la qaya. Ya waa lagu fahmay, iska fadhiiso, inkastoo si fiican aad u samayn. Dhaqankaasi Umuna Caaisha ka hadasho waxay ahayd ahlu kitaabka markay tukanayaan sidaa samayn jiray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waayihii hore mas'aladii aan nas qur'aan ka hadlin, waxyi kalena nabigu aan wax loogu sheegin, wuxuu jeclaa inuu waafaqo ahlu kitaabka maadaama ay ahlu diinadii dad diin yihiin. Waagi dambena nabigu waxaa la faray inuu khilaafo ahlu kitaabku bacdamaa uu caddaaday cinaadkoodii iyo diinxumadoodii iyo dulmigoodii uu caddaaday, waa la khilaafay. Marka tadbiiqu wuxuu ahaa xugum hore oo muwaafaqatan liahli kitaab ku socday. Naskhigaa dambeeyey oo Sayidina Cumar ka sugan oo Sacd bin Waqaas ka sugan. Marka Cabdullahi Mascuud iyo jamaaca min asxaabihi wa baniihi ayaa waagi ku khaldamoon ogaaninba naasikha, ayagoo aaminsan ku dhintayba. Tii buu sheekhu hadda ka hadlaya. Xadaثna Muxamed bn Calaa Alhamadaniy Abu Kuraybin qaala xadaثna Abu Mucaawiya الضرير Maxamed bn Khaazimin cafwan can Alacmash Sulaymaan can Ibrahim الNakhaci can Alaswad ibn Yaziid الNakhaci wcalqamata bn Qays الNakhaci qaala. Labada imaam, labada ardaya khaaska ayadii waxaa weeye Cabdullahi bn Mascuud, Aswad iyo Calqame iyo Qays iyo wadaadka la odhan jiray Masruuq iyo Ashacbi iyo waa nimankii reer Kufa ardaydii khaaska ahay. Qaala waxay atayna Cabdullahi bin Mascuud baan ku booqannoon ugu tagnay fii daari gurigiisi.
Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: asallaa, ma tukadeen, haaulaa'i kuwa khalfakum idinka dambeeya, kuwan dowladda ah, qolyihii reer Banu Umaya way xilligiisii ee salaadda daciifin jiray wakhtigeeda ayuu wuxuu yidhi qolyihii meeshan ahaa ee umarada ahaa salaaddii ma tukadeen? Haaulaa'i khalfakum, idinka dambe, waraa'akum, yacni xoogo waa wuu daraabahayaa, maxaa diintii ba iyagu xoogow sunnadii bay ku tunteen, salaadda casarkii bay daciifinayaan, duurkii bay daciifinayaan, waqtulfadiila tukan mahayaan, waqtulikhtiyaar tukan mahayaan, waqtu daruuray tukan jireen mararka qaarkood. Bal waxaa laga yaabaa duhur intay bixiyaan wakhtigiisa in casar markuu sii baxay duhur ay isku daraan, ay isku daraan duhur iyo casar isku daraan. Jumcada khudbaa loo istaagay si ay u hadlahayaan, waraaq akhri, dhambaal cusub, wareegto cusub, si ay u wadaan ay u wadaan, dadku u rigaysanhayaanba waxay tukan jireen qoraxdu markay baalka dhigto, markay baalka dhigtay sii dhacaysay tukanayaan. Ninkii yidhaha war maa ka daysaanna, waxay odhan jireen: awlasnaa fii salaa, hawshan aan wadnaba soo salaad ma aha. Waa muta'awiliin la socoha, hawshan aan ku jirraba soo salaad ma aha, soo dikri iyo ummad la hawadiyo iyo agaasin iyo siyaasad iyo beeldaajin kuma jiro, masaajidna ma dhex fadhino. Ninkii salaad sugaya makhribna soo salaad ma sugahayo, soo salaad kuma jiro. Maxaad kaga jawaabaysaa? Yaa Ziyaada Dabbi nin la yidhaahdo taabici ah oo iska caamay aqoon badnayn ayaa hawshaa lagu qabtay. Nin Xakam ibn Ayub la odhan jiray, Xajaaj ilmaadeer ahayenoo shaytaan, Xajaaj inuu meel geensado raalli ka noqdo maxaad ka sugaysaa? Ayib, Cumar Cabdilcaziiz waagi dambe muxuu bilaabay? Nin Xajaaj xil u qabto wuu casili jiray. War anu wax ma samayn, yakfiika sharan inaad caamil u noqotay Xajaaj, buu odhan jiray raxmat ullahi tacaala caleyh. Almuhim, nin baa khudbeeyey, Xakam ibn Ayub lay wuu waday hawshuu wuu waday. Markii salaadii duhur baxay, casarna sii daba yar yahay, yo Anasoo waayeel oo 100 ku dhow oo fadhiya oon juuq dhihi karin, ninka juuq dhaha maxaa yaqaan, luquntiisii garbaha la kala fogeynaya. Wuxuu uhi: Anasow, nimankan maad la hadashay? Adaa saxaabi ah, adaa 10 sana nabiga u khidmeeyey, nimankan maad la hadashid? Shib buu iga dhib, iima jawaabin. Mar kalean ku celiyay, waa iga aamusay. Markii dambu isaan waa wuu istaagay, wuxuu ihi: yaa amiir, aslax Allahu alamiir, salaada ina tuji, kadibna rigaysiga noo sii wad. Salaadda intaadna tujiso kadib soo noqo, rigaysigii iyo harawsigii halkay ka sii wad. Hadalkii uu dhammaynhayeyba waa la dallacay. Safka waxaa buuxay wadagarhka waaweyn. Waa maxay? Waa sirdoon, waa boolis, waa dhar cad, waa hangashtii anasaysti wey oo lagula kacaya. Meel meeshaan lagu soo qufulay, warkii baa layska sii watay. Markii warkii cabbaar uu wadayba odayga hadla kii khudbani wuxuu yidhi: yaa Anas, ma wax dhibaan jira? Soo ma saxnin? Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, qoraxda waxbaa ka dhimanaya, aan tukanno. Ma dhihi karo waad saxantihiin, waad khaldantihiin. Ibnu Rajab wuxuu yidhi hadduu hadlo wax ma ceesaan, intaasaa ku maqan. Salaad marka la tukado maqribkiina uu markaa galay, yaa ninka lala xisaabtamay. Waxaa la yidhi: maxaad u hadashay? Miyaanan salaad ku jirin oo aan salaad aanan sugaynin? Maxaa naga khaldan? Dadka maxaa ka dhex beshay? Wuxuu yidhi: yaa amiir, ma hadli karaa? Haa, hadal. Amiirulmuminiin me waa shaydaane. Wuxuu yidhi: hadal. Wuxuu yidhi: ka warran buu yidhi, wax lagu hadla maxaa u khayr badan buu, shay lagu hadlo maxaa u khayr badan? Wuxuu yidhi: kalaamka Ilaah iyo Qur-aankaa u khayr badan. Salaada duhar marka loo addimo, haddaan Suuratulbaqara bilaabo oo saan u wado, u wado, u wado, u wado, aan cishaha marka la gaaro aan dhammeeyo, salaadna aan u kicin, ka warran buuri. U fiirsan ninka taabiciga ee iska caamiga, fiqigiisa iyo caqligiisa. Waxaad waddo oo dhan Xakamna Ayuubow muxuu ahaa horta? Kalaam iyo harawsi weeye xaqiiqadu. Kaba soo qaad inuu yahay aad Qur-aan akhrinayso Ood waddo 7 jallaad aad kaxaynayso. Qur'aan baan akhrinayaa, salaad ma looga tegayaa? Mayuu yidhi. Haddee kalaamka Ilaahay iyo qur'aankii haddaan salaad looga tegaynin, warkaadu ma kii Alluu ka sarreeyaa? Wuxuu uhi maa araaka ilaa majnuunan. Qabtaba waa xidhan yahaye, wuu waalan yahay, intuusan dadka aafaynin oo warkiisa aan la maqan hala xidho. Xajaaj buu waraaq u qoray, wuxuu yidhi anoo khudbaynaya nin baa istaago yidhi salaadda hana la tujiyo, ninkaa maxaan ka sameeyaa? Wuxuu ninka asagaa meel fagaara intaad keento afarta adina ka goo, carabkana ka goo, kadib salbi oo ha la gego, leexa ha la saaro, markuu milalkiisu dhulku ku dhammaada kadib ha la xabaalo. Amarka Xajaaj baa yimid. 7 duqeey oo ilmaadeerta iyo culimo iskugu jiraan ba waxay ka maqraati kaceen weligiiba inuu waalaan jiray. Wixii la soo maray ninkan waxay yidhaahdeen annagaaba naqaanaba, umushi baa lagu maray dheheen, hooyadii baa malmalkii ka ilowday iyo ii sheeg war muxuu ah wixii carruurta la marin jiray, xildiid miyay ahayd mise xulbad? Almuhim ninka waxay dhaheen umushi baa lagu maray, annagaa ka maqhraati ah, dhowr boqoloo wadaad oo duqay baa feermaysay. Feermadiiba waxaa loo diray Xajaaj. Wuxuu yidhi rag ka maqhraatiya inuu waalan yahay, waalaan jira hadday yihiin niman warka looga qaato sii daa buu yidhi. Maxaa la isku soo baabiinayay? War aan tukanna keliya. Marka diinka waxaan loo soo marin ma jiraan, waxaan loo soo marin ma jiraan. Ayib. Idan marka dadku quursanaya een ka hadlayno waa qolihii reer Banu Umayahee wuxuugu darabay saxaabigu salaada ku ciyaari jiray. Xataa Sayidina Cumar bin Casiis baa intuusan sunnada ogaanin salaada gaabin jiray ilaa Curwa bn Zubayr iyo taabiciin ay saxeen oo khaladka ay ka qabteen. Asalla haaulaa'i khalfakum ay lumaraa aladiina kaanuu yu'akhiruuna asalaata can mawaaqiitiha. Inaad fahanteen. Faqulnaa waxaan idhi laa, weli maysan tukanin oo harawsigii khudbadii wixii bay wadaan. Qaala wuxuu uhi faquumuu istaaga oo fasalluu tukada. Ayib, ama fasalluu way tukadeen. Falam ya'murnaa namuusan farin buu uhi Cabdullahi Mascuud biaadaani inaan salaaddii u aadaanno walaa iqaamati in loo aqimo salaaddii ayada ahayd. Inta waxaa ku jira marka in jamaaco lagu tukan karo guryaha, jamaacadii masjidka oo camiran oo shacaartii taagan yihiin in adiga iyo in kula mida aad jamaaco ku oogi kartaan. Marka haddii cudurdaar uu jiro iyo haddaad ruqsaysanaysaba. Sayidina Cabdullahi markaas wuxuu qabay jamaacada khaaska guryaha lagu tukanayo loona aadaami mahayo loona aqimi mahayo, waana madhabu jamaacati min asalaf min asaxaabati waltaabiciina walfuqahaa weeyaan. Wadaadana waxay qabaan waa loo aadaami waana loo aqimi. Aadaan yar oo inteenna uunan maqlayno qolka aan ka baxaynin iyo aqimid yaroo innagu aan ismaqashiinayn. Maxaa leeyahay salaad walba waxay lahayd weeye haddii jamaaca lagu tukanayo lagu yaqaanay in loo aadaamo oo loo aqimo. Tanna waa jamaaco haba yaraatee guriba ha lagu tukanaye, marka xaqeedii ahaa in loo aadaamo ama loo aqimo ma dhacayay taagan yihiin. Qolyaha hore Cabdullaahi ee leh loona aqimayo loona waxay leeyihiin shicaarkii aadaan iyo aqimid ah masjidkii baa qaatay iyo jamaacada weyn, innagu waxaan nahay in yar intaan hawshaas salaadun bay tukanayaan. Jamaaca min ahlicilmi waxay leeyihiin salaada guriga lagu tukanaya jamaacada loogu tukanayo waa loo aqimi mooyeene loo aadaami maayo. Saddexdaa madhab wey, in la israaciyo aadaan iyo iqaamaba, in la wada joojiyo iyo in loo aqimo. Nimankaa loo aqimo leh waxay daliishadeen laba daliil, daliil macnawi ay mid naqli ah. Daliilka naqliga waxaa weeye nabigu markuu salaadaha jamcinayo salaada dambe waa loo aqimaayhee looma aadaamo, jamcana waa lagu tukanayaa bay dheheen. Haddaan duhur iyo casar isku darayno ama aan ceshiya maqrib isku darayno maxaa la sameeyaa? Tooraa loo aadaamaa, ta dambena waa loo aqimaa, waana jamaaco, halkaasay ku dhageen. Midka macnawi waxaa weeye dhaheen daliilka macnawiga ah waa daliil nadari oo ictibaar saxiix jiddan. Waxay dhaheen aadaan maxaa loogu talagalay? Aadaan dad baa loogu yeedhaa, Buul baynu ku jirra ayaan u yeedhaynaa, innaguna waa wada joognaaye, guriga baan wada joognaa, shaabaynu meeshu ka cabnay, jamaacadii kala tagtay, yaynu u dhawaaqaynaa salaadda u kale ayaan dhahaynaa, cid kale ma jirtee. Innagu xogogu yaraydee aan iskugu sheegina salaadda in la gelayo ee ahayd aqiimidda inoogu dhufta. Inaad fahanteen baan u malay. Daliilka macna way daliishadaa, midkaas naqligana way aadaan. Ra'yiga marka in loo aqimo oon loo aadaamin baad moodaa inuu xoog badan yahay, walcilmu cinda Allah. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii ee cafwan ee ardaygii kumuu ahaa Calqame iyo Aswad way wada socdeene, qaalaa baa ku fiican meesha, qaala hadda ii qoran. Wadahabnaa waxaanu doonay linaquuma inaannu istaagno khalfahu khalfa ibn Mascuud, ilaan labay yihiin soo ma ah. Markuu asagu istaagay ee salaaddii u yidhi aad gashid, baanu jamaacanahay dib u istaagno dhabarkiisi dambaan annagoo laba ah yaan dacana buuri. Fa akhada biaydina, gacmihii buu dhabna siiyey. Fajacala axadanaa midkaana wuxuu yeelay can yamiini, midig buu iska dhigay, walaakhara kii labaadna can shimaali, bidix buu iska dhigay. Saas isagaa qabay. Isagu wuxuu masale ijmaaciya, masale khilaafiya wey. Haddii saddex la yahay, imaamka mooyeen saddex kale haddaynu nahay, in gadaal la safanayo waa masalatu ijmaac. Afar baynu nahay, imaamkii waa hormaray, maxaa soo hadhay? Saddex. Saf weyn baanu gadaal istaajinaynaa. Ta laysku hayo waa tee? Waa markaynu nahay laba ma'muum iyo imaamkii. Marka Cabdullaahi wuxuu qabaa ninna midig buu kaa istaagi, midna bidix buu kaa, innagaa saf noqonaynaba maca alimaamkii, wuxuu dhan hal saf baan noqonayna. Imaamku wuu dhex istaagi, labada ma'muumna garbaabay noqonaya. Haddii imaamkii iyo hal ruux yihiinna, waxaa loo badan yahay ruuxaasi midigtu ka istaagaya. Bacdu alfuqaha waxay qabaan bidix buu ka istaagaya. Ra'yiga waxaa loo tiriyaa Saciid Musayib, Nawawi wuxuu uhi walacalahu laa yasixu canhu, jamaaca baa loo tiriya laakiin kama asaxayo. Almuhim, halka ruux imaamku inuu garab istaago waa masalatu ijmac, ama bidixa ka istaago ama midiga ka istaago. Haddii saddex iyo ka badan aan nahayna, in saf weyn uu gadaal istaago waa masalatu ijmac. Khilaafku waa laba ma'muum iyo imaamkii. Tii way masaladu, imaamkaasuu ka hadlay hadda. Qaala wuxuu ihi falamaa rakaca, markuu rukuucay Ibnu Mascuud, wadacnaa aydiyana, gacmahanagii baanu waxaanu saaray calaa rukabina, lowyihii jilbahan qabsana. Waa sidii la yaqaanay ee hadda u tukataan, jilbaha la qabsadaa. Ayaguna jilba qabsigaa waxay ka barteen ardadii Sacad ibnu Waqaas iyo Muscab ibnu Sacad bay ka barteen, ay ku arkeen. Qaala wuxuu ihi taabicigii fadaraba aydiyana, gacmahanagii buu garaacay, lowyahan qabsannay yuu naga dhuftay, illa way garab taagan yihiin, hal saf baa lagu wada jiraaye. Marka hal saf aan ku wada jirro, ruuxa ku garab taagan wuxuu khalad uu samay waad aragtaa, waad ka qaban kartaa. Ku iska taagan baad rukuucin oo dhihi rukuuc, baad la rukuucay. Ku hortaa fadhiistaad soo kicin kartaa oon la soconay meel wax maraya. Fadaraba aydina, gacmaha naguna garaacay. Watabaqa, wuu isku daboolay, bayna kafay, labadii sacab buu isku daboolay, sidaas buu iskugu qabtay labadii gacmood buu sidaa yidhi. Uma adkhalahumaa, wuxuu gashay bayna fakhidayhi, bawdi buu gashadayba, halkaa jilbaha ayuu gashaday, sida hadda Cabdullaahi uu samaynayay. Qaala falamaa sallaa, markuu salaaddii dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi Mascuud, waa xadiid marfuuca, laakiin Cabdullaahi ma jecleen xadiidta inuu rafciyo, xadiid uu hubo ayuu wuxuu ka dhigi jiray min qowlihi wa fatwaahu. Qaala rasuulullah, wuxuu ka baqayaa inuu xaraf ama macnihiisii bedela ama wuxuun riwaaya bilmacnaa buu ku wadayaa, wuu waqfinaya. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi innahu satakuunu, waxaa ahaan doonta, calaykum umaraau, boqorraa idin qabsan doona iyo madax talaysiiyaan, yu'akhiruuna asalaata can miiqaatiha, salaada kadib mariya xilligeedii iyo madasheedii iyo waqtigeedii, wayakhnuquunaha, ceejiya, xamga ku dhaga, salaaddii bay ceejinaya, bimacnaa waqtiga bay cidhiidhi ka dhigayaan, meel say u wadaanba waxay geynayeen xilliga qoraxdu dhacaysa, ilaa sharaqi almowta, ilaa saxashada ruuxa dhimanaya. Sharaqu waa inaad ku saxato candhuuftaada ama wixii la mida. Ayib, ruuxa marka saxda ama wax ku istaaga ama kacad uu ka maro ama hunguri wax ka maro, durbuu naf baxaa. Salaaddu markay qoraxdu dhowaato oy baalka dhigto, maxaa ku xiga? Inay dhacdo, waqtiguna dhammaado. Ayib, Wayakhnuquunaha, way ceejinayaan weeye. Ruuxa la ceejinaya markuu u dambaysa wuxuu laqaaway candhuftiisa, naftana ka baxda. Qoraxduna markay gaabato say u socoto way dhacdaa, way mar dambana lama arko, yacni waqtigi waa dhammaanaya. Wayakhnuquuna, way ceejiyaan, salaaddii bay ceejinayaan ilaa sharaqi almowta, ilaa laga gaadho kuwa dhinta ama nafbaxa saxashadooda. Macnaa waa maxay? Ilaa ay qoraxdii dhimato oo wakhtiga uu dhinto, sidii ruuxii la ceejiyey candhufta u dambaysa uu laqo. Nimankan u durxulaya hadda uu ka soo hadlahay. Faidaa ra'aytumuuhum, umarada markaad aragtaan, wayba joogaane, qad facaluu dalika, iyagoo sidaa yeeloo salaadda wakhtigeeda dilaya, fasalluu salaata limiiqaatiha, salaadda wakhtigeeda u tukada, xilligeeda tukada. Soomaalidu marka way yaqaanaan, waxay dhahdaan waqti baa la sugaaye, hee wadaad lama sugo. Fuqaha wey waa kara. Salluu salaata limiiqaatiha wajcaluu salaatakum, salaadiinna ka yeela, macahum, kuwa salaada daciifiya aad la tukateen, subxatan, sunno ka soo qaada. Idinku salaadiinni waajibkahayd ee faradkahayd xilliga oo taagan oo quman tukada. Ayagii hadhow waxay odhanhayaan waad nagu baxdeenoo amnigii iyo nabadgelya baad khatar geliseenoo fadqalaad wadaanoo nabaddiid intaan lagu dhihin. Imaamku waan kula tukaday, soo aniga hadda kula tukanaya. Salaadaadii qumanaydna gurigaada iskaga soo tuko, malcabadaada khalwadaada iskaga soo tuko. Hadhowna nimaan tukanin iska soo dhig, la tuko. Sidaa dad waagi dambe reer Banu markay ogaadeen, qolyihii reer Banu Umaya ay ogaadeen in taabiciintu saxaabadu salaadda guryaha intay ku soo tukadaan kadibna is soo xaadiriyaan, albaabka lagu istaago waa lagu dhaarinaya, kitaab jaamaca lagu marin, waxaa kaa wallaahi oo kaa bilahi oo kaa tallaa inaadan soo tukanin. Waxaa la soo maray idinku sheeka idinku tahay, waa lagu dhaarinayaa. Dhaartaa lagu dhaarin bay fuqadu isku qabtay, fuqadu taabiciin isku qabteen, ma la mari mise waa la diidi? Maxaad dhihi lahayd idinku? Ya horaad ka mari lahayd horay, waa idaa aqaanaa. Xasan Albasri baa lagu yidhi nimanka maad la hadashid. Ya bna akhi bui, ina asayfa xaala duuna alkalaam. Ya bna akhi, ina asayfa xaala duuna alkalaam. Marka wixii lasoo salaf soo mareen Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka qolyo caamo waxaad arkaysaa culimo ismoodoo ku haya hebel hadduu uu nin xun ahaa, maxay saxaabi hebel oga hadli waaye oo taabiciinta oga hadli waaye? May hadli kareen. Ibnu Rajab wuxuu uhi waa nimaan taariikhda la soconin. Saxaabadii baqiyadoodii iyo taabiciintu mukrahiin bay ahayn buu, mukrahiin. Maxaa yeelay ninkii hadla maxaa yaqaan? Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar haddii lagugu dilahayo maxaa kuu bannaa? Sharciga kuu banneeyey. Wadalika adcafu liimaan baa shaqaynaysa oo inaad halkan ka inkirta ah. Ayib, hawshaasaa taagnayd buu wuxuu ku sharxay kitaabkiisa Fatxubaariga la akhriyo. Wuxuu uhi waidaa kuntum alaaatan, fiqigii Cabdullah Mascuud, waidaa kuntum alaaa, saddex haddaad tihiin, fasalluu jamiican, si wada jir u tukada, hal saf noqda wey. Fasalluu jamiican, hal saf noqda. Waa sida hadda uu ku sameeyey labadii taabiciyi Calqame iyo Aswad. Waidaa kuntum akara min dalika, hadaad saddex ka badan tihiin, falyaumakum axadukum, midkiin haydan hormaro, intiina kalena saf u istaaga. Waidaa rakaca axadukum, midkiin hadduu rukuucayo, falyufrish, ha goglo, diraacayhi, dhudhummadiisa, calaa fakhidayhi ha saaro, labada dhudhun ha ku qabto, bowdya ha saaro wey. Walyajna, hana rukuuco. Walyajna bimacnaa walyaxni bay ka dhigan tahay, ha rukuuco weeye. Min janaa yajnau idanxana waa walyajna baana ii qoran, bal nuskhna waxaa u qoran walhee walyaxni baa qoran bacdu nusakh, aniga laakiin ima dhigno. Waa isku macno un, xagga macnaha waa isku mid. Ha rukuuco weeye, falyarkac bay ka dhiganta huna. Markuu rukuuco, walyutabiq, ha isku daboolo, bayna kafay, labada sax baa isku daboolo. Muxuu rabaa imaamku inuu ku yidhahdo labadan dhudhun waxaad ku seexisaa bowdyaha raaci, bowdyaha raaci. Markaad raacayso labadan gacmoodna isku dabool, labada sacab iyagoo isku daboolanna meeshaa gollankaa gasho. Waa sidii hadda aad soo marteen. Intaa wuxuu sharxaya imaamku inaad garteen bay ila tahay. Falakaannii waxaad moodaa wuxuu taabicigii anduru inaan eegayo ila ikhtilaafi, cafwan, waa Cabdullahi Mascuud, Cabdullahi baa hadalka wata. Falakaannii waxaad moodaa anduru inaan eegayo ilaa ikhtilaafi asaabici rasuuliillah, isdhaafka farihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda inaan arkaad moodaa buuri markuu nabigu tadbiiqa samaynayo wey.
Markuu tadbiiqa samaynayo, intuu faraha saa isu geliyo uu nabigu halkaa gashanay, hadda inaad aragta fa araahum haddaan arko. Idan waa runtii sax wey, way jirtay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Naskhi baa ka dambeeyey, naskhi baa ka dambeeyey. Hawsha uu sheegay imaamku waa wariyey, keligiinama dad badan baa wariyey, oo Cali baa wariyey, oo Cumar baa wariyey, oo Sacad baa wariyey, laakiin intooda dambe amarka dambena way heleen oo ah joojiya tadbiiqee, jilbaha qabsada, baabacooyinka jilbaha saara. Wayna iman doontaa insha Allah. وxadثna minjaab ibn الxاarث التmimiي أخbarana ibn Musir, Cali ibn Musir waad garanaysan xaa qaala Muslim wey qaala Muslim wuxuu xadana Cuthmaan bn Abi Shaybata, Abu Bakr walaalkii, xadaثna Jariir بن Cabdilxamiid ibn Qurt الضبي xaa qaala وxadaثni Maxamed Raafic can Naysabur الqushayri xadaثna Yaxya bn Aadam ibn Sulaymaan الأmawi qaala xadaثna Mufadal ibn Muhalhal weeye. Kulluhum dhammaantood, kulluhum yuu ka wadaa Ibnu Musir ka soo bilaaba haddee Ibnu Musir iyo Jariir iyo Yaxya ibnu Aadam, cafwan, Mufadal, kulluhum dhammaantood can Ilacmash bay ka qadanaya Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci can Calqama bni Qays Annakhaci walaswad ibni Yaziid annahumaa dakhala calaa Cabdillaahi bni Mascuudin ay u galeen bay sheegeen. Fadakara wuxuu sheegay, yaa sheegaya? Fadakara wuxuu sheegay bimacnaa xadiidi Abi Mucaawiya. Xadiidkii Abi Mucaawiya inoo dambeeyey wuxuu ka qaadanaya Acmash. Marka fadakaruu waa meesha ku fiican, soo ma aha? Fadakaruu baan leenahay, maxaa yeelay Mufadal iyo Jariir iyo Ibn Musir saddexduba can ilacmash, can ilacmash. Abi Mucaawiyana kaana can ilacmash buu ahaa. Marka ficilkaad qadarayso waawul jamaacad raacinaysa, almuhim dhib ma laha, ama wasaaquu ama wafadakaruu yay ka dhigan tahay. Bimacnaa xadiidi Abi Mucaawiya ay sheegeen ee hadda soo marteen. Wa fii xadiidi Ibni Musirin waxaa ku jiray riwaayadiisa wa Jariir ku jira, falakaanii waxaad moodaa anduru inaan eegaya ikhtilaafi asabci rasuulillaahi wahwa raakicun, nabigoo rukuucsan, farihiisi isweydaartee saa uu isu dhaafiyey, xaggana uu geliyey, lowyaha u gashaday, inaan hadda arkaan moodaa. Yani saxaabigu wuxuu taxqiijinayaa xukumkan inuu hubo tadbiiqa ah fi rukuuc. Xadaثna Cabdullah bn Cabdiraxmaan Addaarimiyu Abu Muxamed saaxib alsunan, wadaadka taqaaneen wey, Musnad Daarimi ama Sunan Daarimi aad u taqaaneen, Abu Muxamed Addaarimi Asmarqandi. Akhbarana Cubayd illah bn Muusa Alcabsi can Israa'iil ibn Yunis can Mansuur Muctamir can Ibrahim, Mansuur ibn Zadan ma aha, Mansuur Muctamir ibn Sulaymaan Atarkhi, cafwan, Muctamir ibn Sulaymaan Atarkhi can Ibrahim Ataymi can Calqama walaswad anahuma dakhala cala Cabdillahi bn Mascuud faqaala wuxuu yidhi: asallaa man khalfakum, asallaa ma tukadeen, man khalfakum dadkaad ka soo tagteen, qolihii dowladda ee meelaha masaajidda haystay ma tukadeen? Qaala waxay dhaheen: nacam, waa tukadeen. Waa riwaayo kale. Horaan waxaynu soo marray in laa. Ayib, waa qiso kale. Faqaama baynahuma, wuu kala dhex istaagay, wa jacala axadahum midkood wuxuu ka yeelay can yamiinihi waalaakhara can shimaalihi, midka kalena bidix buu istaajiyey. Uma rakacna, waanu rukuucnay, fawadacnaa aydiyana baanu saaray calaa rukabina, jilbahanaga baanu qabsannay. Fadaraba aydiya, gacmahu nagu dhuftoo naga qaaday meesha aanu saaray. Uma tabaqa, wuxuu isku daboolay bayna yadayhi, labadiisa gacmood buu isku daboolay. Uma jacalahum wuxuu ka yeelay, wuxuu dhigay bayna fakhidayhi, labada booduu dhex gashaday. Falama salla qaala wuxuu idhi: haakada facala rasuulullah, sidaasuu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wassalaam. Marka maxaa ka dambeeyey? Muslim daqiiq weeye, mansuukhu hormariyaa, naasikhu dambaysiiyaa. Axaadiisu hadda min baabi naasikh walmansuuq yihiin, wuxuu kaxaynayaa almansuukh, lianna asagaa mutaqadima xagga taariikhda, kadibna wuxuu dambaysiinaya xukumkii dambeeyey, alaxdaa falaxdath tiibu hadda bilaabaya. Wuxuu yidhi imaamku: xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi وAbu Kamil Aljaxdariyu Fudayl bn Xusayn, wallafdu liqutaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiyata, cafwan, Abu Cawaanata Wadax can Abi Yacfuurin, Abi Yacfuur Waqdaan ninkii la odhan jiray wey, Abu Yacfuur Alakbar. Laba Abu Yacfuur baa ku jira kutub sita oo caanku ah, midna Alasqar baa loo yaqaanaa, midna Alakbar baa. Abu Yacfuur Alakbar iyo Abu Yacfuur Alasqar bay kale yihiin. Ninka akbarka la yidhahda Abu Yacfuur Alakbar waa reer Bani Cabd Alcabdi, magaciisuna Waqdaan ayaa la yidhahdaa, Waqdaan ayaa la yidhahdaa. Midka kalena Cabdiraxmaan Cubayd baa la yidhahdaa, Ibnu Nistaas.
Imaam Nawawi hoosta uu khaldamo, wuxuu leeyahay Abu Yacfuur biraa'i wasmuhu Cabdiraxmaan bn Cubayd bn Nistaas wahwa Abu Yacfuur alasghar, saasuu hoos ku leeyahay, waana khata, waa khata sida raajixa ah. Ninkan waa Abu Yacfuur alakbar walaysa alasghar, bidaliil Alimaam Daarimi ayaa sunankiisa 1303 wuxuu yidhi riwaayadiisa waxay caddaysay can Abi Yacfuur alcabdi, waalcabdiyu biitifaaqi almuxadisiin waa maxay? Waa Abu Yacfuur alakbar. Inaad fahanteen bay ila tahay. Wbidalika jazama Almiziyu walxaafid ibn Xajar. Kutubu sita rijaashadana ragga waxaa u yaqaan cala alidlaaq Mizi. Kutubu sita rijaasheeda marka la marayo Mizi nin ku haysta culummada kuma jiro. Xaafid ibn Xajar mawsuuco kale weeye, howlo kaleu ku fiican yahay. Wakadalika Dahabi mawsuuco kale weeye. Ama rijaalu sita laa yudaaniihi axadu fi dalika. Mizi baan u jeeda, Abulxajaaj Almizi. Ibn Cabdilbar hadal uu meesha kaga hadla isaguna wuxuu keenayaa inuu Abu Yacfuur yahay alakbar. Xaafid ibn Xajarna waa jasmiyey, wantaqada annawiya fima qaal. Imaam Nawawina hawsha uu qabto wuxuu yidhi hawsha waa khalad, iska ogaada. Ayib, almuhim Abu Yacfuur alakbar weeye. Magaciisuna maxaa tidhahdeen? Waqdaan. Waqdaan, Waaqidna waa la sheegaa, Waaqidna waa la yidhahdaa. Waaqid ama Waqdaan waa isku mid. Can Abi Yacfuur alcabdiy alakbar can Muscab ibni Sacad, waa taabici jaliila, qaala wuxuu uhi Muscab: sallaytu ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisaan ku tukaday, aabbihiina waa Sacd ibn Waqaas Azuhri. Qaala wuxuu uhi: wajacaltu, waxaan yeelay, yadaya, labadada gacmood ayaa waxaan geliyay, bayna rukbataya, jilbahan gashada. Waa tadbiiqi. Muscab hawshaa wuxuu ka soo qaatay riwaayo kala cadaysay min bani Cabdillahi bn Mascuud, Cabdullahi Mascuud carruurtiisii, ninkii la odhan jiray Cabdiljabaar iyo Cabdiraxmaan iyo Abu Cubaydiin, nimankii buu ka qaatay. Wiilal culamo uu dhalay Cabdullahi Mascuud, ilaa abood bay ka qaateen, iyo ardadii Cabdullahi Mascuud. Faqaala lii abi, wuxuu igu yidhi: idrib bikafayka, labada baabaco ku qabo, calaa rukbatayka, jilbahaada. Maxay tahay ballantaad isku dabooshay aad golanka gashanayso? Siidaa faraha, faraha ku qaba jilbaha iyo lowyaha qabso. Qaala wuxuu yidhi Muscab, wuxuu rabaa hawsha inuu adkeeyo, ogaada aabbihii meeshay ka taagan tahay. Uma facaltu dalika maratan ukhra, maalin kale ayaa haddana intaan gacmihii isku laabay baan gashaday gollanka, tadbiiq. Markaan dambe fadaraba yadaya. Marka hore hadal buu ahaa, uu la hadlay duqu, wuxuu yidhi: aabbu, markaad tukanayso jilbaha qabso, gacmaha intaad isku qabato gollankaa gashani, jilbaha qabso. Wuxuu yidhi duqa aad fiirisa bal inay hawshu meesha ka taagan tahay, ma ijtihaad ba mase waa sunno? Ila hor amar waalid marka hore ahaa, ooma sheegin inuu xadiid yahay. Fadaraba yadaya, gacmahaygii buu garaacay buu aabbahay markaas. Wa qaala wuxuu yidhi: innaa nuhiina can hada, warkan waa nalaga reebay, hawshan aad samaysay nahyi baa ka yimid. Wa umirna, waxaana la faray aabbow, an nadriba bilakufi, sacabada inaan ku qabanay baabacooyinka, cala rukabi, jilbaha inaanu ku qabanno. Warkii waa lagu kala baxay. Ayib, Imaam Muslim wuxuu ka hadlay mas'ala hadda uu tilmaamaya, waxaad moodaysaa in wadaad iska soo rucleeyey. Wuxuu ka hadlay masala usuuliya xadiiiya. Nuhiina saxaabi hadduu yidhaahdo waa masala khilaafi lusuul. Waxaa lagu xambaarayaa nahyi cadow rasuulka mise maya? Khilaaf baa ka yaalla. Waraajix waa in lagu xambaaro saxaabi hadduu nuhiina yidhaahdo inuu nahyu rasuul yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa masala usuuliya. Fi xadiiiyana nuhiina iyo umirna hadduu saxaabi yidhaahdo, ma xukmu rafci bay qabtaa oo sariix ku tahay mise mayaa la isku hayaa? Waraajixu waa maxay? Inay marfuuca tahay. Labada masale wuxuu ishaaraya Muslim ikhtiyaarkiisa alusuuli walxadiithi, oo ah nuhiina naahigu waa rasuulka usuuliyan, nuhiina waa marfuuc min xaythu asiiqa waladaa. Labada masale waa doortay. Idaa xadiidku waa naasikh, wuxuu nasakhaya bidaliil xadiid Nabi Maxamed, ma saxaabi warkii baa lagu nasakhi karaa? Maya. Idan Muslim ha moodin, wakadalika facala Albukhaariyu, wadaad wax iska qoranayaa moodin. Baxthi usuuli uu tilmaamay, ishaara daqiiqa iyo baxthi xadiida labaduba. Khayr. Xadaثna Khalaf bn Hishaam bn Thaclab, xadana Abulaxwas Salam bn Sulaym bn Xanafi qaala waxadaثna Muslim. Ninka hadda odhanaya waxdana odhanaya qaa'ilkunaas waa raawigii kitaabkaad garanaysaa ee inoo sheegaya hawsha inoo tabanaya inuu Muslim sidaa yidhi. وxadثna ibn Abi Cumar wasmu Maxamed bn Yaxya bn Abi Cumar Alcadri, waad garanaysaa. Xadana Sufyan bn Cuyaynata kilaahuma can Abi Yacfuur bada isnaad.
Kilaahumaa waa Abulaxwas iyo Sufyaan. Ilaa qowlihi buu xadiidka waday, fanuhiinaa canhu, waana laga reebay. Fanuhiinaa canhu walam yadkura, ma aysan sheegin Abulaxwas iyo Sufyaan maa bacdahu, waxaa ka dambeeya nuhiina can hada oo ah wa umirnaa an nadriba bilakufi cala rukab, intaa kumaysan darin wey. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadana Wakiic can Ismaaciil bn Abi Khaalid Albajali can Zubayr bn Cadiy can Muscab bni Sacad qaala rakactu, waan rukuucay, faqultu biyadaya, fafacaltu bay ka dhiganta huna, faqultu biyadaya, gacmahayga waxaan ku sameeyey hakadaa sidaa, yacni wuxuu ka wadaa tabaqa bayna, oo isku daboolay, kadibna bowdyaha ama lowyuhu gashaday. Wadacahuma, wuxuu dejiyey bayna fakidayhi, labada bowdi dhexdooda. Faqaala abi, wuxuu yidhi qad kunaa nafcalu hada. U fiirso, annaasikh walmansuuq baad israacinaya saxaabigu. Qad kunaa nafcalu hada, waanu yeeli jiray sida aabbo aad samaysay. Uma umirnaa, waxaana raba waagi dambe nala faray birukabi, ay biwadci aydi cala arukabi, lowyahan inaanu qabsanaa nala faray. Jooji warka ayada. Sayidina Cumar bn Khadaab baa asaguna sidaa ku raacay, asaguna wariya in waagi hore tadbiiqu uu jiray, kadibna la nasakhay oo lagu bedelay jilbaha in la qabsado, sida hadda ay muslimiintu u tukadaan meel walba ay joogaanba. Ayib, Sayidina Cali ayaa asagu masale khatara ka timid. Wuxuu odhan jiray in shi'ta fadac yadayka calaa rukbatayka wa in shi'ta fatabiq. Nabi Shayba wariyey, cafwan, Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shaybiyo waxaa wariyey khayrkiiba. Marka wuxuu odhan jiray asagu Cali in shi'ta fakhud calaa rukbatayka, haddaad doonto jilbaha iyo lowyaha qabso, haddaad doontana intaad isku duudo gollanka gasho. Labay marka ixtimaashaa fatwada Cali bn Abi Taalib, inuu ku xambaaray nahyiga nabiga ka yimid ee dambe iyo amarka dambe uu ku xambaaray. Nahyigana wuxuu ku xambaaray karaaha, ku xambaaray tansiih, amarkana wuxuu ku xambaaray istixbaab iyo sunannimo. Waa macno waarid ah, liannahu waxaa weeye asagu qaraa'in buu deliishada laga yaaba. Waxaa kaloo dhici karta inuusan soo gaadhin hee naasikha dambe. Naasikha dambe inuu soo gaadhin waa baciido, muusan dheheen in shi'ta fadac rukbatayka yadayka calaa rukbatayka wa in shi'ta fatabiq. Waxaa ka muuqata labada xugunba inuu og yahay, laakiin waxaa leeyahay marka ma dhici karto. Waxaa dhici karta inuu ogaa nabigu inuu ummadda u faray tadbiiq inay sameeyaan, waaga dambena u arka nabigo jilbaha qabsanaya, xaggana uusan soo gaadhin nahyiga iyo amarka sariixa ah. Wahada waa waarid, waa ixtimaal. Marka ficilka nabiga uu arkay inuu yahay libayaan lijawaaz, tadbiiquna waa bannaan yahay, jilbaha in la qabsana way bannaan tahay. Macnahaas waa waarid oo falka nabiga uusan u arkin inuu naasikh noqonayo waa dhici karta. Calaa ayati xaal, ra'yiga Sayidina Sacd bn Waqaas uu xadiidku soo guuriyey, Cumarna uu guuriyey, saxaaba dhanna ay guuriyeen, Caaishana ay tiri xataa waagi dambe ninkii tadbiiq sameeyey ficil yahuud buu wadaa, halala dagaalamay tiri, siisuba waa dhaqan yahuud, hadaa saniicu yahuud bay dhihi jirtay, joojiya, way la dagaalami jirtay. Saxaabada waxaan ugu cuurdaaraynaa naasikhan soo gaadhin, waa macduuriin. Sacad uu ka mid yahay. Ardaydiisu waagii dambe way isbedeleen oo way ka leexdeen markay hawsha ogaadeen. Xadaثnii Alxakm bn Muusa ibn Abi Zuhayr Albaqdaadi qaala xadaثna Ciisa bnu Yunis xadaثna Ismaaciil bn Khaalid Alaxmas can Zubayr bn Cadiy can Muscab bni Sacd bn Waqaas qaala taabicigu wuxuu yihi sallaytu ilaa janbi abi, aabbay dhinaciisaan ku tukaday. Falamaa rakactu, markaan rukuucay, shabaktu asaabicii, farahaygii baan isdhaafiyo isgeliyey, wa jacaltuhumaa, waxaan dhigay bayna rukbataya, labada jilib bartankoodaan yaan geliyey. Fadaraba yadaya, gacmuhu aabbahay igu dhufto, waa i garaacay. Falama sallaa, markuu tukaday, qaala wuxuu yidhi qad kunnaa nafcalu hada, sidan waan yeeli jiray. Uma umirnaa, waxaana la faray waagi dambe an narfaca ila arukabi, an narfaca, inaan gacmaha u kor qaadno, ila meel bay ku jireene laga soo bixiyo godkii oo la soo saaro jilbaha. Ayib, aan u kor yeelo. Idan saxaabigan wuxuu ka fahmay amarku inuu yahay amru wujuubin, nahyiguna uu yahay nahyu taxriimin oon la ogolayn buu ka fahmay. Cumar baana sidaa ka fahmay oo asaguna hawsha aad iyo aad uga hadli jiray. Idan waa mansuukh tadbiiqu sida sawaabka ah. Baabu jawaazi aliqcaa'i cala alcaqibayni. Halka xadiid aan ku daray la tahay.
Wuxuu baab yahay jawaazu liqcaa'i, in cidhbaha lagu fadhiisan karo. Aliqcaa fadhi daanyarayn bay dhihi jireen wadaaduhii, calal caqiima labada cidhbood in lagu fadhiisan karo, juluuska bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya. Waxaa kuu bannaan iftiraash, inaad lugta bidixda intaad saa u gugasho aad ku fadhiisto kuu bannaan tahay, inaad faraha fiyadooda ku istaagto ood cidhbahaada ku fadhiistana way kuu bannaan tahay. Aye Cabdullaahi, shaqadada qabso. Sidaas weeye iqcaaga hadda bannaanee laga hadlayo, juluus bayna sajdatayn waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood ee ma aha ka atixiyaadka. Ka atixiyaadka sidaa in loo fadhiista lama ogolo, sidaa atixiyaad looma fadhiisan karo, sidaa atixiyaad looma fadhiisan karo, lama ogolo. Laakiin waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Waad saxantahay, shukran. Ya hadday daruuro timaado meelaad fadhiista aad weydo oo naqaska lagugu dhajiyo, muslimiinta markaa dhibina waad ku istaagi kartaa. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Moxamed bn Bakr alasdiyu xa qaala waxadaثna Xasan ibn Cali Alkhalaal, Xasan Alxulwaani, xadaثna Cabdالrazaaq wataqaaraba fi اlafdi. Wataqaaraba waa isku dhowaadeen Cabdirazaaq iyo Maxamed bnu Bakr baa isu dhowaaday fi lafdi, xagga lafdiga, macnaha waa isku waafaqeen wey. Taqaaraba fi lafdi wattafaqa fi lmacnaa baa ku jirta meesha. Qaala jamiican si wada jir waxay yidhahdeen labada imaam, أخبرنا ابن جريج عبد الملك أخبرني أبو الزبير محمد أنه سمع طاووس بن كيسان بن يقول أسقوله قلنا لابن عباس waxaanu ku nidhi في الإقاع على القدمين. قلنا يعني waxaan kala hadalnay wey, waxaan kala Ibn Cabaas fi liqcaa'i ku fadhiisigii cala alqadamayni cidhbaha lagu fadhiisanay ama gumadaha lagu fadhiisanay. Faqaala wuxuu idhi hiya sunnatu, waa sunnadii Nabi Maxamed. Faqulnaa lahu waxaanu ku nidhi innaa lanaraahu, waxaan u aragnaa fadhiga dhexe sujuudda labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya in cidhbaha lagu fadhiisto sida hadda Cabdullaahi u fadhiisan loo fadhiisto, jafaa'an qallafsanaan iyo remiyinnimo birajuli ruuxa ku taalla. Haddana ruux tukanaya oo qaabkaa u fadhiisanaya sujuudda fadhiga udhexeeya sujuudaha u dhexeeya, waxaan aragnaa nin qallafsan oon salaad aqoonin oo remiyi ah oo hadda soo ruculeeya oo xeeqsan. Ina lanaraahu jafaa'an birajuli. Bacdu nusqa waa birijli qoraya, birijli sax ma aha, birajuli wey, waa bishakhsi. Ayib. Faqaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi bal hiya sunnatu nabiyika sal alay wasalam, jafaa birajul ma ahee waa sunnadii nabigaada calayhi salaatu wasalaam. Atixiyaad ee fadhiga dhexe ee laba sujuud u dhexeeya in cidhbaha lagu fadhiisto waa sunnatu nabiyika calayhi salaatu wasalaam, ee jafaa'an birajuli ma aha. Marka laba iqcaabaa jira, mid manhi ah oon la ogolayn iyo mid sunno ah. Sayidina cafwan imaamuna Cabdillaahi ibnu Idriis Ashaafici baa sharxay, jamaaca min asalaf baa ku raacay. Iqcaaga aan la ogolayn waa kii inaad baryaha dhulka dhigto, labada lowna kor u taagto, gacmana ishoos dhigto, sida daanyeerku u fadhiisto ama eygu u fadhiisto. Cabdullaahi ee kusoo dhowo hawshaada, sii jeedso, salmugii u fadhiiso, baryaha dhulka dhig. Maya, waad fiicanta, lugaha soo bixi, kor u taag, gacmaha hoos dhig, isu dhaweed lugaha dee, saa iskugu dhawee, haa, hoosna u hoos u celi, lugaha celi, istoosi markaa de xagga fiiri, hadee nuqman iska dhig, sidaa weye. Yaa saa loo soo jeedin maayo, howlo kalaa fashil maaye, bees waa fasaxan tahay. Taa lama ogola iyadu, taa iyadu waa xaaraan wey. Ama sidii hadda cidhbaha lagu fadhiisto waa sunno. Waxaa ku jira xadiid Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray min asunnati, wuba sharxay lafdi kale, min asunnati cinda Cabdirazaq fi musanafihi wibn Mundir fi lawsat wa Ibn Cabdilbar fi listidkaar wakadalika Aطabrani fi lmucjam alkabiir, min asunnati an tumisa caqibayka alyatayka. Min asunna waxaa ka mid a an tumisa inaad taabsiiso caqibayka cidhbahaada, alyatayka labada badhyood. Idan taa way caddahay. Ama middan sida daanyeerka loo fadhiisanayo iyo eyga, intii salka dhulka baryaha dhulka la dhigo, Lowyaha la soo taago, gacmahana halkaa la dhigan sidii jeenyihii eygoo kale meesha la dhiganayo, middaa iyadoo lama ogolo. Waxaa ku jira xadiidka muhiim jiddan masala la yidhaahdo fiihi alcudru biljahli fi sharaa'ic. Alcudru biljahli fi sharaa'ici baa ku jira, lianna ninka sunno uu og yahay yidhaahda waa jafaa iyo remiyinnimo weeye, waa kaafir billahi alcadiim. Saa ma ogtihi? Xadiid Nebi Maxamed iyo sunno suubanuhu og yahay oo uu yaqaana ninka quursada ama daraaba, maxaad ka leedihiin? Ma muslim baa mise ma aha? Waa sunna, waa diin, waa sharci, wuu ogyahay, wuuna quursaday. Ayib, nimankan maxay ku badbaadeen taabiciinta? Jahalay ka ahaayeen. Fiihi alcudru biاljahli fi الsharaa'ici wa masalatu ijmacin bayna asalaf, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.